Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah shirkii golaha wadatashiga qaranka oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankii golaha shacabka maanta ay yeelan lahaayeen oo u baaqday kooram la-aan kadib markay soo xaadiri waayeen xildhibaanadii ugu badnaa. Beeraleyda dalka Kenya ee qaadka soo saarta oo ka cabanaya in koox Soomaali ah oo ganacsata u xiran yahay qaadka ay soo dhoofiyaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo taliska Africom kala hadashay dardargelinta dagaalka dhanka Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee xiisada ka dhex taagan dalalka Hindiya iyo Pakistan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa uu maalintii labaad ka socdaa magaalada Muqdisho iyadoo ay maqan yihiin madaxda maamul goboleedyada qaar. Waxaa maalintii labaad galay shirka golaha wadatashiga qaranka ah oo shalay ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo shir gudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa waxaa si rasmi ah uga qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ku-xigeenkiisa koowaad, madaxda dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in shirkan oo ah mid heer qaran ah loogu arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, howlgallada xoreynta deegaanada ay ku harsan yihiin Al-Shabaab, dhamaystirka dastuurka iyo dib u dhiska ciidamada iyo horumarinta dowladnimada. Si kastaba ha ahaatee, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa ka maqan oo aan kasoo qeybgelin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo khilaaf adag kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in madaxdani lagu casuumay shirka. Gabagabada shirka waxaa la filayaa in madaxdu markaasi kasoo saaraan warmurtiyeed rasmi ah oo ku saabsan waxyaabaha ay ku heshiin doonaan ama ay ku heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee qeybta ka ah shirkan, iyadoo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed si gaar ah indhaha ku hayaan natiijooyinka kasoo bixi doono gunaanadka shirkan, iyadoo sidoo kale ay horey dowladda iskugu dayday in shirkan laga soo qeybgeliyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo kabiya diiday inay ka qayb galaan. Puntland waxa ay sheegtay in khilaafka adag ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya uusan xal u noqon karin wadahadal markaasi haatan shirka golaha wadatashiga qaranka ay ka sheegaan tabashooyinkooda, balse loo baahan yahay in xal dhab ah la gaaro ka horna aysan kasoo qaybgeli doonin. Kulankii golaha shacabka ayaa maanta u baaqday kooram la-aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanadii loo baahnaa inuu kooramka ku furmo. Kulankii maanta ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii kooramkii loo baahnaa uusan dhammaystirmin, sida markaasi uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa kaliya soo xaadiray 120 xildhibaan, halka kooramka uu markaasi u baahan yahay ugu yaraan 139 mudane. Gudoomiyuhu wuxuu si kulul ugu baaqay xildhibaanada maqnaa in ay xilka iska saaraan waajibaadkooda dastuuriga ah oo ay waqti hore u yimaadaan fadhiyadooda si howlaha muhiimka ah ee horyaalla golaha looga doodo oo go'aano looga gaaro. Waxa uu yiri, waxaa nasiib darro ah in marar badan uu dib markaasi u dhac ku yimaado shaqadii golaha shacabka sababo la xiriira maqnaanshaha xildhibaano aan muujin xilkasnimo. Waxaana mar kale ugu baaqayaa dhammaan xildhibaanada aan joogin inay waajibaadkooda gutaan oo ay si joogto ah uga soo qayb galaan fadhiyada golaha. Sidaas ayuu ku yiri gudoomiyaha markii uu markaasi ka hadlayay in uusan furmi karin shirka ama kulanka golaha iyadoo uusan soo dhammaystirmin kooramka loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa taliska Africom kala hadashay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay Generaal Marshall oo ah taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro dardargelinta dadaalada wadajirka ah ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo xoojinta isku dubaridka howlgallada la xiriira iskaashiga ballaaran oo ay qayb ka yihiin AUSSOM. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Ambassador Axmed Macalin Fiqi oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan muhiim ah la yeeshay danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya, taliyaha iyo sidoo kale taliyaha Africom oo ay la socdeen saraakiil sare oo ka tirsan taliska Africom. Mas-uuliyiintan ayaa diiradda ku saaray kulankan dardargelinta howlgallada markaasi wadajirka ah ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo khatar ku haya xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen qodobada markaasi muhiimka ah sida horumarinta howlgallada iyo sidoo kale dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Beeraleyda soo saarta qaadka ee dalka Kenya ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan koox ganacsata oo u xiran yahay ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka qaadka. Ururka ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa walaac weyn ka muujiyay in ganacsiga qaadka ee Soomaaliya uu u xiran yahay hal koox oo ganacsato ah, kaasoo si gaar ah u maamula tirada qaadka maalin kasta la dhoofiyo. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa ku tilmaamay arrintan mid si weyn u dhaawacaysa nidaamka tartanka suuqa, waxayna carqalad ku noqotay, sida ay sheegeen, hirgelinta nidaamka qiimeynta cusub ee ay dowladda Kenya soo saartay. Kooxda markaasi ganacsatada ah ayaa ku tilmaamay in ama kooxdan beeraleyda ah ayaa ku tilmaamay in heerkani uu keeni karo in beeraleyda iyo ganacsatada kale ee yaryar aysan helin fursad ay si cadaalad ah uga faa'iideystaan wax soo saarkooda. Waxay sidoo kale muujiyeen in nidaamka cusub ee qiimaha uu noqonayo mid aan dhaqan geli karin inta uu jiro dhoofinta qaadka ee loo dhoofiyo Soomaaliya oo markaas u xiran yahay hal koox, taasoo hoos u dhigaysa dakhliga beeraleyda Kenya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii wasiirka beeraha ee Kenya uu digniin adag u diray ganacsatada qaadka, kuna hanjabay in lagala laaban doono rukhsadda dhoofinta haddii aysan la jaanqaadin qiimaha cusub ee dowladdu dejisay. Si kastaba ha ahaatee, ganacsatada ayaa sheegay in qiimaha dowladda dejisay aanu suurtagal ku ahayn xaaladda hadda jirta. Warbixinta ay soo saareen kooxda beeraleyda Kenya ayaa muujinaysa in qiimaha kiilada qaadka ee suuqyada Soomaaliya uu hadda yahay 600 oo shilin Soomaali ah, taasoo aad uga hooseysa qiimaha Kenya soo rogtay. Ganacsatada ayaa sidoo kale cabasho ka muujiyay qarashaadka sarreeya ee markaasi lagu dhoofinayo ama lagu soo saaro dhoofinta, gaar ahaan lacag dhan $4.50 oo markaasi laga qaado halkii kiilo ee qaadka ah marka laga dhoofinayo garoonka Jomo Kenyatta International Airport ee dalka Kenya. Waxay sheegeen in qarashaadkan uu qeyb weyn ka yahay sababta uu qaadka Kenya u noqdo mid qaali ah oo aan la tartami karin midka Itoobiya. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddan waxaan idinkugu hayaa warar kala duwan oo kasoo baxaya xaaladda ka dhex taagan dalalka deriska ah ee Bakistan iyo Hindiya. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku naf waayay, 35 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar cirka ah oo ay Hindiya xalay ka fulisay gudaha Bakistan. Hindiya ayaa sheegtay in weeraradan lagu beegsaday xeryo argagixiso oo ay sheegtay inay ku yaalaan gudaha Bakistan. Weeraradan ayaa yimid kadib markii ay Hindiya ku eedeysay Bakistan in ay ku lug lahayd weerar ay dabley hubeysan 22kii Abriil ku dishay 26 dalxiise oo ku sugnaa Kashmiir ay Hindiya maamusho, taas oo sababtay in xiisadda labada dal ay cirka isku shareerto. Kadib markii aan helnay xog sheegaysa in koox argagixiso ah oo degan Bakistan ay ku lug lahaayeen weerarkii argagixiso ee bishii hore lagu qaaday goob dalxiis oo ku taala Kashmiirta dhinaca ay maamusho Hindiya, waxaanu qaadnay tallaabo qorsheysan oo lagu beegsanayo xeryaha argagixisada, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ee militariga dalka Hindiya. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waageynta ah, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo la isku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank